War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo Puntland oo sheegtay inuu fashilmay qorshe shirqool oo ay sheegeen in lala damacsanaa in lagu kharijiyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sheegeen in qorshahaasi xilligan uu yahay mid muuqanaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda ee warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir. Muxuu yahay qorshahaasi? Muxuuse Caydiid xilligani ku sifeeyey qorshahaasi? Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa kashifay, sidoo kalena fashiliyey. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xoga la yaab ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, muxuu yahay khilaafka xilligani ka taagan shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Weli shirkii magaalada Muqdisho waa laysku mari la-yahay. Shuruudo adag iyo xilligani Axmed Madoobe, Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan hawada isu marinayaan. Inuu shirkani ka furmo magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in rajadiisu ay tahay mid aada u liidata. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir, ayaa sheegay hadalkii Fiqi wuxuu cadeyn cad u yahay shirqoole dila oo lala damacsanaa madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu sheegay ama Shabaab ha fuliyaan qorshahaasi khaarijinta ama iyagu ha fuliyaan, inuu ahaa qorshe si weyn looga shaqeeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir, ayaa duulaan dhanka afka oo xilligan adaga ku qaday dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Afkiisa waxaad ka uu ku fasiraya oo cad inuu isku day dil jiray, ama Al-Shabaab qandaraas ha siiyo oo uu ka tirsanaan jiray in la laayo madaxda, drone lagu laayo, ama dowladda laftigeeda waxa qorsheynaysay in qalabkii laga taxadiray lagu jaamgaraynayay daroonka inuu ka dacwoodo iyo qalabkii daroonta lagu jaamgaraynayay oo maxaa kaa galay haddii daroon la jaamgaraynaya? Aduma daroon baad usoo adeegsan lahayd madaxda halkaa ku shiraysa? Miyaad qarxin lahayd? Marka dilkaasi inuu qorshaysnaa waxa weeye waa biyo kaba dhibcaan. Hadda arrintaasi isku day dil bay ahayd. Maaragtay, sida uu sheegay Shoortaayo, diyaarad soo shidaalkeedii ku talagal go-aan baag ahaa, flight saddexaad in loogu daro la yidhaahdo flightkeedi wuu dhamaaday, inuu qorshaysnaa dilku, inuu qorshaysnaana waa caddahay. In diyaarada iyadoo Balcad maraysa dib loo celiyo, shidaal kuma haro, inay soo dhacdo baa la doonayaa oo la yidhahdo waa shil bay ahayd. Ta kale, iyadoo Afgooye maraysa ama Shabeellada Hoose in la yidhaahdo dib u noqo, macnaheedu ha soo dhacdo weeyaan. Arrintaasi in Soomaali lagu kala geeyo, maaragtay, shirka lagu baajiyo, dhibaata dhacdo, Soomaali kala fogaato, kala irdhowdo, dil qorshaysan buu ahaa arrintaas oo loola qastay madaxda iyo ciidamada labada maamul. Waana dembi. Waxa weeye aviation in xil dad laga hadday niyad sami ahaan lahayd oo yani ku takrifal awoodeed iyo siyaasadeed hadduu ahaa, in cid xilka laga qaaday ahayd. Inaan niyad wanaag jirin, Xasan inaanu niyad wanaag wadin, inaanu wada shaqayn Soomaaliyeed wadin, inaanu shirka doonayn, carqalad aan laga soo kaban karin inuu geysto ayuu doonayay, laakiin Ilaahay kama dhig. Maaragtay, dadkaas ciidanka iyo madaxda iyo saraakiisha Ilaahay baa badbaadiyey, iyo maaragtay maamulada maaragtay Jubbaland iyo Puntland oo kasii taxadiray waxa dhici karaya, maaragtay, inay maaragtay halis keeni karaan oo ay diyaarada shidaal ku filan ay qaataan. Insha Allah markii dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabtaa timaadana, dee dembiyada noocaas oo kale dadkii geystay waa lala xisaabtami doonaa. Aviationka Soomaaliyeed baa ceebi kasoo gaadhay arrintaas, inaan wax laysku hadlayn karaa aanay ahayn, dad xirfadaa yaqaana inaanay ka shaqaynayn. Ma qofka xirfadlaha ee amarka noocaasa la siiyey inuu justify gareeyay ahayd oo yidhahdo war waxaan lama samayn karo, maarata, waxaan lama samayn karo, waxa weeyaan lama samayn karo waxan, xitaa warshidaal kugu filan ma sidataa? Yani waxa weeyaan haddii wax emergency baa jire, ina xitaa soo deg oo noqo, waa wax la ka shidaal qaado, laakiin hawada ka noqo waa isku day dil weeyaan. Sidii uu madaxweynuhu sheegayna, dee arrintaas waxay baaritaan iyo ciddii dembigaa geysatay in lagu qaado unbuu xalkeedu insha Allah ku jira haddii Alla ka dhigo. Inkastoo cid wax maqlaysaa aanay joogin, maamulka Xasan aanay ku jirin, oo maamul dhagaha xidhay, sharci darro oo dhan ku dhaqaaqay, shuruucdii dalka oo dhan ku tuntay, nafihii iyo maalkii dadka intaba boobay, dadkii Soomaaliyeed kii aakhire jireen kala soo baxay, kuwii ifka joogayna barakicinaya, oo aan wax maaragtay sharciba qabanin, laakiin waa dembi isku day dil oo dhacay weeyaan. La doonayeyna dadka Soomaaliyeed inay kala irdhoobaan oo aanay isku soo noqon.
Waa mahadsan tahay.
Hadaladii wasiir Fiqi uu yidhi waxay sideen qalabkii daroonka lagu jaambargarayn lahaa iyo communicationka, in drones in lagu laayo dadkaas iyo madaxda lagula dagaalamo, la laayo, la khaarajiyo hadday dhulka usoo degaan xitaa, inay qorshaha ugu jirtay amaba ama Al-Shabaab ha kula ballameen. Waad ogeyd muddo bil ama bil iyo badh laga joogo in la yidhi droniskii ay haysteen, muxuu ahaye, hay-adda NISA Iyo ciidamo ay leeyihiin ee laba Cabdibile ay leeyihiin baa u galay, muxuu ahaay, meesha la yidhaha Al-Shabaab u galay. Jubbalandna dagaalkii maantidowd ka dhacay Kudhaa inay Al-Shabaab droniskii qaraxyadooday kusoo weerareen oo aan hore u dhicin waynu arkaynin. Marka Fiqi afkiisa waxaad ka uu ku fasiraya oo cad inuu isku day dil jiray, ama Al-Shabaab qandaraas ha siiyo oo uu ka tirsanaan jiray in la laayo madaxda drone lagu laayo, ama dowladda laftigeeda waxa qorsheynaysay in qalabkii laga taxadiray lagu jaamgaraynayay daroonka inuu ka dacwoodo iyo qalabkii daroonta lagu jaamgaraynayba. Oo maxaa kaa galay haddii daroon la jaamgaraynaya? Aduma daroon baad usoo adeegsan lahayd madaxda halkaa ku shiraysa, miyaad qarxin lahayd? Marka dilkaasi inuu qorshaysnaa waxa weeye waa biyo kaba dhibcaan hadda.
Kaasi wuxuu ah wasiirka wasaaradda ee warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya celintii diyaaradaha iyo sidoo kale weliba arrimo taagan ayaa la tilmaamaya weli inay muuqato inaan la xalin. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga hadashay dhacdadii magaalada Muqdisho loogu ceshay ee ciidamadii iyo sidoo kale weliba ilaaladii iyo weliba mas-uuliyiintii ka socday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladdu ma qaadanin mas-uuliyaddeeda, mana jirto cid xilka qaadis loogu sameeyey. Waxaa xilligani soo baxaysa xog sheegaysa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay u gudbiyeen saaxiibada Soomaaliya tilaabo arrintaas in laga qaadayo. Sidoo kale dowladdu ilaa iyo hadda tilaabooyinka qaadeen ay sheegeen inaysan ku qancin. Weli dood ayaa arrintaasi ka taagan, waa sida xogta xilligan aynu ku helaynay. Arrimo badan oo xilligan isa soo taraya iyo sidoo kale khilaafyada ayaana la tilmaamaya inay u muuqdaan xilligan inay sii hareynayaan xaaladda kala guurka ee siyaasadeed, iyadoona la tilmaamayo inay xilligan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni shuruudo iyo sidoo kale arrimo xilligana ku xirayaan shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan la tilmaamaya in loo jeedinayo eedeymo culus. Saaxiibada Soomaaliya aad ayaa uga caroodeen tillaabadii dowladda Soomaaliya ay ku celisay waftigii ee Jubbaland iyo sidoo kale tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday, waxayna ku sheegeen taasi inay ahayd meel ku dhac, fashil iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid hanaanka dowladnimada dalka. Arrin la aqbali karan ayay ku sifeeyeen, waxayna si cad oo xilligani Gabasho Online ku sheegeen tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanaya inuu xilligan yahay mid aad uga sii darayo maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo sidoo kale waxgaradka ayaana la tilmaamaya inay ku sheegayaan tillaabooyinkani xaalada xilligani jaawarar iyo sidoo kale isku soo duub kala shakiga maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid xilligani dib u dhac iyo sidoo kale calaaqaadka xilligani labada dhinac aad u xumeynaysa, sidoo kalena hoos u dhigaysa. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn usii kordhayay, sidoo kalena meesha ka baxay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta, dadaal kasta oo lagu doonayay in laisugu soo dhaweeyo maamulada. Aydii duulaanka dhanka afka ee xilligan uu ku sheegay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, inuu sheegay inuu aada uga hadlay, sidoo kalena uu ka hor yimid qalabkii looga hortagayay diyaaradaha daroniska ee qaraxyada ee xilligani geysta, inuu ku sheegay Caydiid iyo sidoo kale celintii diyaaradda intaba inay ahayd. Uu ku sheegay dowladdu inay xilligani doonaysay inay iyadu si weyn haatan duulaana khaarijina ugu sameyso madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kala shaki xoogan ayaa la tilmaamaya labada dhinac inuu si weyn uga dhex jiro Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxdooda ayaa la tilmaamaya inay haatan aad ee uga xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligan aysan jirin wax maanta kalsooni ah oo ay ku qabaan qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda Madaxweyne Xasan xilligan ay qaadayso. Arrimahani marka laisku suxuuriyey iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba waxay meesha ka saarayaan, sidoo kalena xilligan ay sameynayaan rajabeel iyo sidoo kale quus aad u weyn, iyadoona ay xilligani soo baxayaan tillaabooyin badan iyo sidoo kale arrimo haatan abuuraya dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn oo siyaasadeed. Arrimahan ayaana lagu sheegaya dhammaantood inay yihiin kuwa maanta rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ka dhigaya hanaanka dowladnimada dalka, xaaladana xilligani si weyn uga sii daraysa. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dul istaaga waxay aaminsan yihiin maanta xaaladda dalka ka jirta inay tahay mid haatan marrabaana suurtagal ahayn. Kala shakiga xilligan la tilmaamayo inuu ka dhex jiro Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa intaasi xogta ay ku daraysaa inay jiraan shuruudo ay dhinacyadu xilligan isdhaafsanayaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamaya xilligan inay bilaabeen inay shuruudo ku xidhaan ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho. Saaxiibada Soomaaliya oo ka shaqeynaya qabsoomida shirkani dadaaladii ugu xooganana ku baxshay, waxay xogtu sheegaysaa xilligan inay si weyn ugu dhow yihiin inay soo saaraan awaamiir ka dhana madaxda shirka ka qaybgalaysa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey isaguna inuu weli dood ka qabo ciidamada aadka u badan ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay doonayeen inay keenaan magaalada Muqdisho. Guddiga xilligan ee ka shaqeynaya arrimaha haatan la xidhiidha sidii uu qabsoomi lahaa shirka labada dhinac ayaa la tilmaamayaa inay culisyo xoogani kala kulmayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xilligani qabqabsi iyo sidoo kale weliba arrimo siyaasadeed oo culus oo xilligana dhinacyada ka dhex jiray iyo sidoo kale xaaladda oo sii cuslanaysa ayaa la tilmaamaya intaba inay si weyn xilligan u sababi karto shirkan inuu ku yimaado fashil iyo sidoo kale qabsoomida shirkani in la tilmaamaya inay rajabeel iyo sidoo kale quus badan ay ka muuqanayaan. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed iyagu waxay aaminsan yihiin qabsoomida shirkaasi inay tahay mid qiimo badan xilligan ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, xilli ay sheegayaan maanta dalku inuu ku jiro xaalad kala guura, in loo baahan yahay dalka in laga saara kala guurka iyo sidoo kale.
In laga fogaado wax kasta oo maanta dhaawac siyaasadeed ku keeni kara hanaanka doorashada iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu ka dhacda dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadihii waxaa iyagu la tilmaamaya inaysan diyaar xilligan u ahayn, sida xilligan ay ku doodayaan mucaaradku, shirka in la wada hadlayo, sidoo kale inay tanaasul ka muujiyaan arrimaha sida weyn laiskugu hayo. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xilligani dowladda Soomaaliya iyagu waxay sheegayaan inay muuqato inay xilligan awood u leeyihiin arrimahaasi iyo sidoo kale ka shaqayntooda, iyagoona doodooda ku saleynaya inay maanta dadaalo xoogan xilligan ku bixinayaan sidii arrimahani iyo sidoo kale qorshooyinkan u socon lahaayeen. Saaxiibada Soomaaliya kulamo ay la qaateen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxda Jubbaland ayaa si weyn loogala hadlay inay laga maarmaan noqonayso qabsamida shirka iyo sidoo kale kan u dhaco sidii loogu talagalay, iyagoona u sheegay haddii shirkan uusan u dhicin sidii loogu talagalay inuu noqon karo mid abuuri kara dibudhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed weyn. Waxayna si toos ugu sheegayaan qabsamida shirkani iyo sidoo kale shirkan inuu xilligani si toos u qabsama inay tahay qasab, marnaba lama aqbali doono ayaa lagu yiri shirkani dibudhac iyo sidoo kale dhaawac ku yimaada, iyadoona fariimo kala duwan saaxiibada Soomaaliya la tilmaamaya xilligan inay u dirayaan Sayidani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Shirkani qabsoomadiisa intani oo dhibaataa laga marayo, intani oo diyaaradaha loo celiyay, muuqatan inaysan xilligani jirin qorshahiisa soo dhawaashay iyo sidoo kale isku tanaasul, ayaa dhanka kale waxaa deero xoogan laga muujinaya haddii shirkani uu qabsoomo sida uu xilligan ku mira dhali karo iyo sidoo kale waxa kasoo bixi kara intaba. Waa arrimaha taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta sida weyn uga dhigaya inay xaaladdu sii cuslaan karto saacad kasta, iyo sidoo kale dib u dhaca iyo weliba fashilada xilligan siyaasadeed inay si weyn u imaan karaan, iyadoona qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale indhargaradka Soomaalida xilligan ay qabaan maanta xaaladda dalka ka jirta inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan xilligan ku keenaysa dowladnimada dalka. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ay ka shaqeysa iyo sidoo kale weliba dibudhacyada xoogan ee xilligani ka jira hanaanka dowladnimada Soomaaliya, ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale arrimaha xilligani dibudhac, dhaawac iyo sidoo kale kala shaki sii kordhinaya inaysan xal u noqon karin xaaladaha taagan, iyo sidoo kale arrimahaasi si looga gudbo xaalkan xilligan u noqdo midnimada in loo baahan yahay maanta tanaasul laga muujiyo wax kastoo taagan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyagu dooda waxay ku salanayaan in shirku ku qabsamayo madaxtooyada, dhanka kale inay aada uga soo horjeedaan ciidamada faraha badan ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni. Waxay ku sheegayaan arrimahaas inaysan xilligan saxayn iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi xilligan ay u baahan tahay dowladdu inay ka tanaasul ka sameeyaan madaxda ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe waxaysan.